Dhulbahante midna waa idiin sheegaya, hadhow jaqjaq baad bilowdaan. Kufurtu bilaahi, mar dambe hadday qayliso oo mar dambe Fiima ay qayliso, wallaahi bilaahi tollaahi, dhulkaa ololaya waxaan hayaan ooda ka qaadaya. Waanu kaa xishoonaynaa oo gabadhnimaan kaaga xishoonaynaa oo tolnimaan kaaga xishoonaynaa oo qiimada agteed gabadheedii baa tahay. Haddaad garan weydo oo aad waad dheeranaysaa, haddaad garan weydo, wallaahi bilaahi tollaahi, Ilaahay naf iyo jiigeliyaa ku dhaartee, waad is wallaahi intaan bartaa soo dhigo, everything wax walba soo dhigo, ayaad wallaahi bilaahi tolla isdeldelaysaa. Waanu kaa xishoonaynaa, xishood. Waanu kaa ciyaal suqsanahay, xishood. Waa xishood. Midda labaad, nanaag Dhulbahante Jaamaca Siyaada tahay. Anigu waxaad ka walwalayso iyo walwalkan aad qabto iyo baqdintan aad qabto iyo baahida ku haysa iyo calaacalkan ma garanayo. Wiilashii xalayta garaadada xabadda ku hayay Jaac Siyaad bay ahaayeen, ee weliba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ku hayay ee jamaahiirtaha. Anigu ma garanayo, Fiimay, waxaan aad ka sheekaynayso. Dhulbaanta waa rogmanaysaan haddii Dhulmajeertani ka baxo, waa rogmanaysaan. Dhulbaanta waa baaba'aysaan. Dhagayso, xalay meeshaad ku jirtay ee aad fadhiday iyo warbixinta saan u helo, wallaahi bilaahi tallaahi, $489 bay kaga baxay inaan helo warbixintan aan helo. $240 qayladan qaadna waa ku qayla. Sida aan warbixinta u helo xalay wixii aad ku dhex jirtay iyo xalay mishinkii lagu dhiibayey iyo warbixintii lagu siinayey iyo dadka ku hagayey waan hayaa. Rasiidhadii waan hayaa. Kufurtu bilaahi, rasiidhadii aan xalay lacagta aan shalay galab lacagta ku diray marka lagu yidhi mishinkaasaa la gelayaa oo filinkaasaan samaynaynaa, gurigaasaan tegaynaa, gurigana aan garanayo inuu kaamarad ku duban tahay oo guriga gurigii gaagiska u yahay oo qoftaasaan keenaynaa, ayaa mishinka galay xalay. Dhulbaato midna waa idiin sheegaya, hadhow jaqjaq waa bilowdaan. Kufurtu bilaahi, mar dambe hadday qayliso oo mar dambe Fiima ay qayliso, wallaahi bilaahi tollaahi, dhulkaa ololaya waxaan hayaan ooda ka qaadaya. Fiimooy, haddaad joogsan weydo oo aad edab yeelan weydo oo akhlaaq yeelan weydo oo aad garan weydo waxay dadkaaga iyo dalkaagu kaa mudan yihiin, wallaahi bilaahi tollaahi, garbasaartay maxuusan kaa dhigay, garbasaartay gogarda kaa dhigaya. Anugu hadalka waa cadyahay. Waxaan idiin sheegaa, Dhulbaato, gabadha rag baa ku adeeganaya. Waxaa gabadhan Puntland markay joogtay Puntland waxaa ka baxsaday gabadh yar oo heerbicidyaan ah, anaa inii warramaya, oo tiktokers. Waayo, naftii markay iskugu timid meel ay gasho weyday oo ay ka bixi weyday, guriga ka bixi kari weyday oo guriga ka bixi weyday, ayaa ina Diyaana iyo waxay ku yidhaahaan, "Bax, Muqdishoan kuu diraynaa." Iyo Timcadde kii Garowo laga diray baan ogeyn. Guriga guryaha ay tagtaan ognahay, dadkay ku xidhan tahay baan ognahay, guruubkay la socotaan garanaynaa, waanu ka shishaynaa, waa ka sokaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, every single night tallaabaday qaataan la socda oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya. Dhan markaa waa laynoo soo dira, waana lagu shaqaysanaya. Gabadha waxaa jirto kale oo Dhulbaantaa oo gabadha nimanka xalay siriiqda u dhigay nin ka mida uu gacanta ku haysto, oo iyadana filinka isku xidhay oo filinka wax ka ogeyd. Waxaan leeyahay, annagaa warbixin badan haynaa.
Fihiimana annagaa war badan idinka haynaa. Inay saaka hadashana xalay baa la suuxiyey, xalay baa la suuxiyey, xalay baa qarashkeedii la siiyey, xalay baa layidhi sidaas jamaahiir baa imanaysa. Waxa weeye arrintaasaa dhacaysa. Jamaahiirtii way xanaaqday. Hadday jamaahiirtu xanaaqaan oo garaadada ku xanaaqaan oo xaaladdu xumaato oo ay garaadadu diidaan 17-ka, lacag baa laga diray Muqdisho, lacagtii baa naga khasaaroobeysaa. Lacagna Garow waa laga diray, lacagtii baa naga khasaaroobeysaa. Lacagna Hargeysaa laga soo diray, lacagtii baa naga khasaaroobeysaa. Lacagna Jabuuti baa laga soo diray, lacagtii baa naga khasaaroobeysaa. Lacagna Ingiriiska laga soo diray. Fiibe, waxaa samaysaa hawshaadii, adiga codkaagu dheer yahaye. Berrita haddii garaadadu ay ku dhawaaqaan 17-ka ka qaybgeli maayaan Puntland, shaqadaada qabsaa lagu yidhi. Annaga xalay isla soo jeedna, annaga Fihiima, annaga iyo Fihiima ayaa xalay isla soo jeednay iyo kooxda la shaqey iyo kooxda ay u shaqaynaysay. Midna waa inii sheegaya, Dhulbahante, anigu waxba ma qariyo, qolkaygana waxba lagama qariyo. Nimanka Xamar jooga iyo weliba ninka la yahaa Timacadde iyo ninka la yahaa Axmed Garaash iyo ninka la wasiirka afhayeenka ee Puntland jooga, gabadh iyo ina Diyaane iyo weliba dabada soo galay, waxana waa group isku xidhan. Ilaa Xasan Sheekh waa group isku xidhan, ilaa iyo Hargeysa isku xidhan yihiin. Dad baa waxaan arkay leh Fihiima Hargeysa u socotaa. War waxana waxba kama jiraan. Gabadhan innaga inaga dhalatay in adeerteena sida wax loo raadiyaa ka khaldan, waa lagu shaqaysanayaa, waa hee lagu shaqaysanayaa. Midna waa inii sheegaa, Dhulbahante, ninka Tima Cadde la yidhaha, Tima Cadde dhaawaca Dhulbahante, dhaawaca Dhulbahante hadduu ila waa laga gaadhaye, ninka dhaawaca ugu weyn Khaatumo dhulka gelin lahaa Timacaddu ahaa. Haddaa inii sheegay iyo waxa laala waxa la jooga, xataa ka ila dhashay wasiirka, kulligood waa isku doon bay saaran yihiin. Xaqiiqdaa inii sheegaya. Gabadhan Somaliland waxay u socotaa ma jirto, laakiin shaqadii Somaliland ay ka haysay ayaa waxay ka dilaacday Muqdisho iyo Garowe. Marka waxaanu doonaynaa, caayi mayno, laakiin digniin baan siinaynaa, digniin baan siinayaa.